Bismillahi raxmaan raxiim. Laba aayadood oo qaali aan doonaya maanta inaan idinla wadaago. Labada aayadood waxay ka soo baxeen Suurat Alburuuj. Wa shaahidin wa mashhuud. Waa qofka markhaatiga. Waxaan imika arko markhaati baan ku ahay, waxaan arkayna waa markhaati baan u noqday. Waxaa Qasa ka dhacaya ee markhaati baan ka ahay. Hadday aan daawado waxaa dhaca Qasa ka dhacayaana markhaati ayaa loo noqday. Wa shaahidin wa mashhuud. Aayadda kalena waxa weeye id hum calayhaa qucuud. Marka ay soo fadhiisteen si xeega leh oo ay isugu soo wareegeen si ay u daawadaan dadkii dabka lagu tuuray. Marka dembi bay leedahay daawashada aan waxba laga qabanayn, warka la daawanaya. Waar imika dhowr iyo toban sano waxaa la warwarku waa dembi, waa xan, dhibaatuu kuu keenaya, maskaxduu kaa dilaya, fadhi qof wax qabto oo fadhiisto waxba qaban buu kaa dhigaya. Iska daa id hum calayhaa qucuud. War cadaalad haddaynaan ka hadlahayn fadhigan aynu wax ku daawanana aan iska dayna. Id hum calayhaa qucuud.